Yacni ayadu markay kula socoto, dumarku ma ogidin idinka, gabadhu markay nimay jeceshay la socoto, kibriyaa baa ku dhex jira. Tallaabada si fiican bay u qaadaa, xaqiiqadhaba wey. Yacni tallaabada si qurux badan bay u qaadaa, dumarka kale kaga maseersiisaa. Waxay dhahdaa, haddi anuu geesigan baa ila socda. Okiyaalahan aan qabo baan rabaa hadda inaan iska bedelo. Sugada kaan iskaga bedel aan soo qaatay. Waa kii habeenkii ah, kan kii qoraxda, kanaan iska siibayaa, kanaan xidhanaya. Wallahi si kalaad oo ekaateen. Ayib, maxaan oga jeedaa? Waxaan oga jeedaa mar alla markay weynaatay tiri, aabba waad ku mahadsan tahay inaad sharaf ii yeeshay ilaa aan wax ka barto, ilaa aan ka weynaado. Laakiin aabbe waxaan soo helay aabba kale oo waxaad adigu aan kaa heli jiray aan ka helayo, xoogaa ziyaadaan iigu daraya. Waayo aabbaha waa kee? Aabbaha waa kuma?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Way qurux badan tahay iyo qosolkeedaan ka helay iyo maxaa la isku qoys baa nahay, isku qabiil baa nahay iyo waa sheeke baraley. Waxa qof lagu doortaa waa maxay? Shareecadaa noo sheegaysa. Bal qur-aanka aan soo qaadanno. Ninka waxa lagu doorto qur-aanku muxuu yidhi? Walaa cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum. Addoonka mu'minka aha ka khayr badan mushrika. Walaa cabdu mu'min. Gabadha maxaa lagu yidhi? Walaa amatun mu'mina khayru min mushrikatin walow acjabatkum. Gabadha mu'minadda ah, nabiguna calayhi salatu wasalaam waa kii yidhi ragga markuu ka hadlayay, idaa jaaa man tardawna jaa'akum, yani idaa jaa'akum man tardawna diina wa khuluqahu fazawijuuh. Nin aad diintiisiiyo akhlaaqdiisa ku kalsoontihiin u guuriya. Gabadhana maxaa la yidhi? Haddii la guursanaya gabadhi afar baa lagu doortaaye, diinta raac, taribad yadaak. Bulshada qaab aan isqabanin baa jira, qaar aan isu imaanin baa jira oo lagu tusaalayn kara Qaabiil iyo Haabiil. Qaar waxaa jira lagu tusaalayn karo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, siday walaalaha u ahaayeen. Ijcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhii ushdud bihi asrii waashriku fii amrii kay nusabbixaka kaiira wanadkuraka kaiira inaka kunta bina basiiran qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa. Qoysas nooca baa jira, nin iyo xaaskii oo isku tiirsan, nin iyo xaaskii oo isjecel, nin iyo xaaskii oo cibaadada isu kaalmaysanaya, sida Nebi Muuse iyo maxay iyo Nebi Haaruun, wasiir isu ah, ushdud lihi bihi asri, isxoojinaya, dhaqaalaha xaggiisa iska xoojinaya, cibaadada xaggeeda iska xoojinaya, tarbiyada xaggeeda iska xoojinaya, qaraabada xaggeeda iska xoojinaya, cadowga weerarka kuwa xaggiisa iska xoojinaya. Ushdud bihi asrii wa ashriku fii amri kay nusabbixaka kaiiran. Waa guri cibaado, waa guri taaco. Gabadhu faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilgaybi bima xafida Allah, casaa rabbuhu in طallaqakuna an yubdilahu aswaajan khayra minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaat. Qaacidada gabadha waa intaa, waa suuratu taxriim. Nacam, suuratu taxriim bay ka duulaysaa. Ninku wuxuu ka duulayaa khayrukum khayrukum liahlihi. Nin waxaa ugu khayr badan ninka reerkiisa u fiican. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa ana khayrukum liahlii, anaana reer ahaan nin reer dhaqda anaa u fiican. Halkaasuu ninkii uu ka duulayaa. Lidaa Dadka qaar waxaa jira qoysaska Nebi Muuse iyo Nebi Haaruuna, qaybna waa cagsigoodii oo waa Qaabiil iyo Haabiil, marna isuma imaan karaan. Qaybta kalena waa ikhwatu Yuusuf. Intay marka hore xaasidnimo bilaabatay oo Nebi Yuusuf ceel lagu tuuray, kadibna uu sabray, ayaa markii dambe Rabbulciza reerkii oo dhan jamciyey. Macnaha uga jeeda waa maxay? Reer khilaafaadku dhexdooda uu khilaafaad ka jiraa jira, laakiin khilaafaadka waa la xallinayaa, sida Nebi Yuusufba khilaafaadkii dhacay asaga iyo walaalihii ceelka markay ku tuureen, akhiiran markii dambe ay noqotay. Dadku waa saddexdaa, qoysaskuna waa saddexdaa. Inaan ogaano waa qodob muhiim ah weeyaan. Qaacido kale aan qabsanoo muhiim ah waa kuma? Su'aal ahaan aan ii weydiiyo, iskuna dee aan ka wada jawaabno. Waa kuma qofka ka maarmo hooyo la'aan iyo aabbala'aan? Ma jiro. Ma daadeen? Ma jiro. Qof hooyo la'aan iyo aabba la'aan noolaan kara maba jiraba. Maya, ma jiro. Okiyaalahan aan qabo baan rabaa hadda inaan iska bedelo. Sugada kaan iskaga bedel aan soo qaatay. Waa kii habeenkii ah, kan kii qoraxda, kanaan iska siibayaa, kanaan xidhanaya. Wallahi si kalaad u ekaateen. Ayib, maxaan oga jeedaa? Waxaan oga jeedaa, waxaan rabaa ragga iyo dumarkaba hadda meesha fadhiya iyo dhallinyaradaba in okiyaalihii aanu qabna inaanu bedelno. Seenu bedelayaa? Hadda markaan okiyaalaha madow xidhay iyo jawigii nooc kaluu noqdo, soo ma aha? Waxaan rabaa inaan dhaho Sheekh Cabdallah haddaan ka soo aan ku hala qabsado. Sheekh Cabdallah waxaa soo korisay hooyo baa soo korisay ilaa uu intaa la soo ekaaday. Markuu weynaaday ayuu yidhi, "Hooyo, waad ku maasan tahay inaad isoo korisay, ii soo qabaysay, cunto isoo siisay, caano isoo siisay, isoo dhaqaalaysay, iga fikirtay, iseexisay, ii masaajaysay, ii duugtay. Intaasoo hooyo ma qabato ya." Laakiin wuxuu yidhi, "Hadda hooyo, waxaan rabaa hooyo kale oo intaad adigu isiinaysay isiisay, waxna iigu dartay." Yaa waa hooyada? Sax ma tahay? Okiyaalaha waa inaan xidhannaa. Haddaba qofka guriga kuu jooga, Sheekh Cabdallow, waa un hooyada. Wax farqi ah oo u dhaxeeya male. Waxaadna ku garan intay hooyadaa ku siin jirtay bay ku siisaa. Cunto macaan bay kuu diyaarisaa, soo saa ma? Oo gogol macaan bay kuu diyaarisaa, soo saas ma? Oo daalkay kaa baabi'isaa, oo adiga ayaa agteeda, adiga ayaa ka weyn. Oo xataa haddaad dhimato, haddaad dhimato, 4 bilood iyo 10 habeen ayay ciddo tirsanaysaa oo ay asay wadaysaa. Weliba waxaad ka helaysaa waxaad hooyadaa ka weyday, wax laba ah: gudasho shahwadeed iyo carruur Ilaahay inuu ku siiyo. Maxaan oga jeedaa qodobka? Okiyaalaha markaan xidho, waxa aniga ii joogaba waa hooyaday. Aduu hooyadaa marka macayn lahayd? Ka jawaab. Hooyadaa ma aflagaadayn lahayd? Hooyadaa ma xaqiri lahayd? Hooyadaa ma yasi lahayd? Hooyadaa ma dili lahayd? Hooyadaa ma aflagaadayn lahayd? Hooyadaa gaajo miyaad ku dili lahayd? Hooyadaa miyaad ihaanaysan lahayd? Maya, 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 maya. Soo jawaabtu ma aha. Haddaba tan carruurta kuu dhashay waa un hooyadaa. Marka warku waa intaa. Tan carruurta kuu dhashay waa uun hooyada. Waxay kaga duwan tahay car adigu keen. Hooyada hadday hooyo ahayd, tanba carruurtaaday hooye u tahay. Nafsu shay weeye. Shucuurka ay hooyadu leedahay, hooyadaa leedahay bay kan tanna waa dumaroo isla shucuurkii bay leedahay. Farqi ooma dhexeeyo. Xijaabkay qabtay qabtaa, xanuunkay qabtay qabtaa. Haddayna mar tukanayna, ayadana mar ma tukato. Hadday xaamilo noqoto, hooyadana ay adig ku dhashay, adigana ilmahaagay xaamilo ku tahay. Okiyaalahaasaan rabaa maanta inaan iska bedelo. Gabadhii waxaan doonayaa inaan dhaho, yaa ku soo koriyey? Aabbaa ku soo koriyey. Aad ku faanaysay magacaa Xaliimo. Xaliimo ayaa lagu Xaliimo Cabdullaahi. Waad ku faanaysaa, aabbahay weeye, aabbahay. Weliba gabdhuhu wax ka aabba jecel. Gabdhuhu soo makhraati igama tihin. Gabdhuhu way aabba jecel yihiin. Ilaahay qudradii.
Gabadhii noocaaseed aabbaheed bay ku faanaysaa: aabbahay waa isoo koriyey, aabbahay waan jeclahay. Mar alla yani waxbuu baray, wuxuu baray, wax walbuu baray, way ku faanaysay. Mar alla markay weynaatay tiri: aabba, waad ku mahadsan tahay inaad sharaf ii yeeshay ilaa aan wax ka barto, ilaa aan ka weynaado. Laakiin aabbe, waxaan soo helay aabba kale oo waxaad adigu aan kaa heli jiray aan ka helayo, xoogaa ziyaadaan iigu daraya. Waayo, aabbaha waa kee? Aabbaha waa kuma? Waa ninka. Haddaba gabadha su'aal baan weydiinayaa: aabbaha ma caayi lahayd? Aabbaha ma aflagaadayn lahayd? Aabbaha ma xaqiri lahayd? Aabbaha ma yasi lahayd? Maxaad u guursatay gabadha haddaadan ku xaragoonaynin ooda waddada la maraynin? Ya sax, yani inaad xaaskaaga, yani iyadu markay kula socoto, dumarku ma ogidin idinka, gabadhu markay nimay jeceshay la socoto, kibriyaa baa ku dhex jira, tallaabada si fiican bay u qaadaa. Xaqiiqadhaba wey, yacni tallaabada si qurux badan bay u qaadaa, dumarka kale kaga maseersiisaa. Waxay dhahdaa: hadda anuu geesigan baa ila socda, oo halyeygan baa ila socda, oo deeqsigan baa ila socda. Ya ayadoo sidaa abay kugu xaragoonaysaayoo tallaabada si qurux badan ayay u qaadaa. Tusaale saxaad baa idiin sheegayaa. Hooyadeed baa la soo hadashay, waxay tidhi: hooyo, waad ku mahadsan tahay inaad lacagta ii soo dirtay, biilkii iyo ciiddii iyo wakti aan u baahnayn baad noo soo dirtay lacag. Waxay tidhi: hooyo, anuu maba ogiyayaa lacag kuu soo diray. Way wuu yimid odaygii: xabiibi, ma aabbaha iyo hooyadii baa lacag u dirtay? Haaho, hooyadaa iyo aabbahaa baa lacag u diroo magacaagaan ku qoray, sababtoo ah waan ku jeclahay. Gabadhaa maxay dareemaysaa? Biyihii jacaylkaad gabadha ku shubtay. Waa laaluush reer magaala wey, waa laaluush reer magaala. Maxaa dhacay? Xaggaad ka soo martay. Berri ka maalin hadday xoogaa bini aadam baatiina isku yar dhacdaan, oy dhahdo oyoy ninkan waa ay dhahdo, waxaa dhahaa naga aamus, ninka nin ka fiican weligaana maana arkin, ninka adigoon ogeyn intaasoo lacaga noo soo diraya. Xijaab baad samaysanaysaa, reerkii waa kuu dhismayaa. Biyihii jacaylkaad ku shubtay